Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa kulanka furitaanka kala fadhiga 39aad kadib la hadlay warbaahinta SBC, iyagoo siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay furitaanka kala fadhiga iyo khudbadii dastuuriga ahayd ee madaxweyne Gaas jeediyey. Mudanayaal ka mid a golaha wakiilada Puntland ayaa qaba fikirka ah in waqtigii loogu talagalay uu kala fadhigu furmay, khudbadda madaxweynuhuna ahayd mid dhab ah oo ay dowladdu muddada labada kala fadhi u dhexaysay ku tallaabsatay horumarada uu madaxweynuhu baarlamaanka ka horshaaciyey. Xildhibaanada ayaa sheegay in dowladdu ay qorshayaal cad ku wajahday abaarihii ina soo maray iyo dagaallo siyaabo kala duwan uga dhacay deegaanada Puntland, iyagoo ku tilmaamay xukuumadda madaxweyne Cabdiweli mid guulo la taaban kara ummadda u horseeday.
Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u fiican, wuxuuna ahaa kalfadhigii 39aad ee golaha wakiilada. Maanta oo kalena waxaa la kala qaataa ribood iyo warbixin. Wixii ka dambeeyana, hadday la xisaabtanka xukuumadda tahay iyo hadday xeerarka ka shaqayntooda tahay iyo wixii ka dambeeya unbaa loo gudbi karaa. Laakiin maantaoo kale, maadaama muddo badan la kala maqnaa ilaa 6 bilood usan baarlamanku fadhiisan, xukuumaddana aysan lays arag, in bal wixii xukuumaddu qabatayna ay soo jeediso, baarlamankuna uu dhegaysto si hadhow loo xisaabtamo, intaasunbay ahayd. Waxaa ka mid ah, haddii allaba kuusama ogol yahay, xagga dhaqaalaha, labadaas ba ka mid bayt.
Oo dhaqaalaha amniga weynu garanay, dhaqaalaha maxaa qaldan iyaga? Madaxweynuhu wuxuu sheegay in kaabayaashii dhaqaalaha ay hadda dhisan yihiin, dowladduna ay horumar dhankaa ka gaadhay.
Haddaa la dhisay, laakiin weli may shaqo gelin. Waxaana dhacday abaar xun, sidaa darteed dadkii xoolihii way ka dhammaadeen, ganacsigiina wuu yaraaday.
Xildhibaan Mustafe, ee kulankii maanta iyo khudbaddii madaxweynaha bal ka waran sidaa aad u aragtay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kala fadhigii 39aad maantayoo wakhti fiican iyo magaranaysaa aan ku jirno Rabadaan, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay insha Allah bilaahi kariim, kala fadhigii waana soo dhoweynayaa mudanayaasha baarlamaanka iyo shacabkii iyo bulshaweyntii. Waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inta labada kala fadhi u dhexaysay in waxqabad ballaaran dowladdu ay ku tallaabsatay. Waxqabadkaas xildhibaanaan arkayay gacanta taagayey oo dood dabcan qabay. Marka idinku aragti ahaan maxaad qabtaan?
Wallaahi wax waa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin.
Xildhibaan Nuuraddiin iyo xildhibaan Maxamed Jacayl ayaa dhankooda ku nuunuucsaday in madaxweynuhu ka gaabiyey khudbadiisa in uu ku soo diro tabashooyin jira siday hadalka u dhigeen, iyagoo markaasi daboolka ka qaaday in waxyaabo badan oo dalka ka jira xukuumadduna ku fashilantay uu madaxweynuhu ka gaabsaday inuu ka hadlo.
Dowladdu runtii abaarihii hadda dhacay, waddanka amnigiisa meelo badan oo waxa weeye la rabay inay farta si fiican ugu fiiqdo oo ay ka gaabisay madaxweynuhu ma taaban.
Sidoo kale xildhibaanadani waxay sheegeen marka la isku eego waxqabadka uu madaxweynuhu sheegay iyo muddada labada kala fadhi u dhaxaysa oo ah 6 bilood inaysan suurtagal ahayn tallaabooyinkaasi ay dowladdu sheegatay.
Wuxuu sheegay waxa weeye inuu wax badan qabtay, laakiin dowladda waxyaalahay ka gaabisay marna muusoo hadal qaadin iyo dhaliilaheeda. Runtiina waxa weeye dowladda gaabis badan baa ku jira, xukuumadda gaabis badan baa ku jira.
Khudbadda markuu madaxweynuhu soo diyaarsanaya, wasaaradahaba wuxuu yidhahdaa riboodka ii keena. Wasaarad walbaana waxa ay soo qaadahay waxa weeye waa wixii hay-adaha ajaanibka ah ee dalka joogahay ay ugu deeqeen, hadday biyo dhaamin tahay, hadday ahaan lahayd yacni muxuu ahaa daaweyn. Waa mashaariicdaas laga helo wasaaradahaas ay ka helaan hay-adahaas, UN-ka ha noqoto ama local INGO ha noqoto. Sidaa la ajligeed intii ay hay-adahaasi qabteen buu madaxweynuhu noo akhriyey, laakiin waxaa inaga dhiman wixii madaxweynuhu dowladdu laga baahnaa inay qabato.
Isku soo wada duuba, waxaa xildhibaanada golaha baarlamanka laga sugayey madaxweynaha in ay su-aala ka weydiiyaan khudbadiisa iyo muddada u dhexaysay kala fadhiyada 38aad ilaa 39aad waxaa la taaban karo ee xukuumaddu meel marisay, balse taasi ma dhicin maadaama uu guddoonka ugu sarreeyay golaha wakiilada ku dooday in wakhtiga oo gabaabsi ah iyo salaadii duhur oo taagan mar kale dib layskugu soo laaban doono. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.